Sanadku markuu ahaa 1995-tii, dhakhtar cilmi nafsi ku takhasusay oo la yidhaahdo Alan Francis wuxuu soo saaray buug ciwaankiisu uu ahaa "Wax kasta uu ninka ku ogyahay gabarta ama dumarka". Buuggaas oo ka koobnaa 128 page oo faaruq ah, taas oo uu ku adkeynayo dhakhtarka cilmi nafsiga ku takhasusay in aysan raggu wax badan ka ogeyn dumarka. Sidaas oo ay tahayna, buuggu wuxuu noqday mid guuleysta isla markii lasoo saarayba. In aad dadka qaar noloshaada ka saartid adiga oo ugu danaynaya taas qalbigaada iyo maskaxdaada ma ahan khasaaro iyo in aad weysay wax. Haddii uu caafimaadkaada ku jiro inaad dadka qaar noloshaada ka saartid, xiriirkana aad u jirtid, waa arrin adiga kuu wanaagsan oo ay tahay inaad ku dhaqaaqdo adiga oo aan ka labalabaynayn. Waxaa jira ragga qaar oo uusan garkooda usoo bixin si dhammaystiran. Raggaas waxaa lagu tilmaamaa in ay yihiin kuwo aad u akhlaaq badan, dadka aan gardaraysan, daandaansi badnayn, sidoo kale faldembiyeedyo badan aan geysan, ka IQ sarreeya dadka kale oo garkooda usoo baxo si dhammaystiran. Aad aa mahadsantihiin saaxiibayaal. Til inta aan ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa: waqti waa waxa ugu qaalisan ee kala hormariya laba qof.